Okay, waxaynu soo ogaanay dowladdan inay horta arrintaa la qabtay. Inta inaan taagerin Habboon Nuura markii lasoo dhaweeyey ee dowladdu kamay qayb qaadan oo idinkii arkay waxaasoo dhan may boonbooni, waxba kama sheegin. Markii laakiin la yimid ee Habboon Nuuri ku timid Somaliland ay kusoo noqotay, shawigeygii bay soo dhejisatay. Waxaanay tiri waxaan ku qabanayaa Hidda Dhowr. Hidda Dhowr nimankani sensitive ay ka qabaan, khaasatan ninka la yidhaha Khadar, waa wasiirka madaxtooyada. Ninkaasi oo qandaraaska uu ku qaatay halka uu ka ahaan lahaa wasiirka madaxtooyada, wasiirka burburinta iyo baabi'inta reerka la yidhaha Subeer Awal gebigiisa uu joogo. Run baan idin sheegay, ama ha kugu adkaata ama diida ma yeel. Okay, ninkaasi aynu arkayno falalka uu samaynayo, waxyaabahaasi wax kastaba aynu arkayno. Markii la ogaaday in Hidda Dhowr ay ku dhiganayso ayay nimankii qalbi jabeen. Barasaabkan gobolka Maroodijeex, Professor Cadaadana, ma aha nin fanka nacab, waa nin heesaa ood arkaysaan isagoo iska heesaya sida wixiisoo dhan. Ma aha nin wadaada oynu odhan karno ninkan waa nin sheekho sidii wasiirtii awqaafta oo kale, yacni odhan karaa waxaan ku diidanahay sheekhnimadayda oo diintay ku xaaraantimaynaysaa. Taa beddelkeegana marka laga yimaado, dee haddii loo diidan yahay arrinta wadaadnimo loogu diidan yahay, Iskalaaji baa habeen hore ku dhiganaya magaalada Hargeysa loo diidi lahaa. Shawi la mamnuucay ma jiro, shawiye la mamnuucayay barnaamij u gaarina muu jirin, ee waa barnaamij khaas u ahaa Hidda Dhowr baad ku dhiganaysaa oo ganacsigii reerkaasi lahaabaa weli sii nool oo la ogolayn in dhammaanba waxaa la rabaa qandaraasyadii awalkii hore, qandaraasyadii xataa la geyn jiray Hotel Mansoor oo dhan iyo waxyaabihii la geyn jiray dowladda ka socday oo dhan iminka way kasoo wareejiyeen. Waxay ugu talagaleen Hargeysa Club. No problem, waa hanti Somaliland un meeshay doonta ahaatee kusoo dhacso oo dhibaato male, dowladdu meeshay doontay geysanaysaa. Laakiin in la yidhaahdo Sahra Halgan iyo dhaqaalaheegu ha wiiqmaan ee burburiya, waxa weeye arrin loogu bareeray beeshaa Subeer Awal. Ood arkaysaan Khadar inuu maanta aad arkayso inuu shaqaalihii beeshaasi burburinayo, ciidamadii, cid kasle. Barnaamijka ku xigana waxaan kusoo qaadan doonaa mid xasaasiya oo uu ugu bareeray wasiir Khadar arrintaasi. Markaynu taa ka nimaadno, arrinta labaadba waxay tahay Dayax Baan kooxda laydhaa. Ugu horreyn, Dayax Baan waa koox la shaqayn jirtay dowladdii hore Somaliland. Daahagaas baa guddoomiye ka ah, inantanaa ku jirtay, inamo kalea ku jiray, waa koox heesta. Okay, haddaba dowladdii hore umay waxyaabo kale umay sameyn, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay oles markay lahayn malihin cadow ka daran Xamar. Dee waa run, waayo cadowgaagu waa ninka kuu diidan inaad noolaato, waa ninka kuu diidan aan ogolayn in lagu ictiraafo, waa ninka kuu diidan inaad wax qabsato, waa ninka diidan inay Berberi noqoto meel wax laga soo dejisan karo, waa ninka kuu diidan inaad dhaqaaq samayso, neefsato, waa ninka kuu diidan in magaca Somaliland lasoo hadal qaaday hablihii halkaasi aad arkaysaas. Dabadeed Dayaxbaan way ka hor yimaadeen arrintaas. Maanta Dayaxbaan lacagtii waa laga goostay mushaharkii la siin jiray. Dhib male oo Dayaxbaan Somaliland baa u baahane, iyagu uma baahnaa. Bandhig faniidyadooda ku filan, meeshay doonaan baa ku filan. Waa niman fankooga uu wado oo aan u baahnayn dhaqaale yar. Dhibaato ma laha taasi oo hadday goosanayaan haddii kale. Laakiin waa maxay sababta loo goosta? Sababta loo goostay waxa weeye xilligii aanu ishaynay dowladdani ayaad u heesayseen, ayaad heese u qaadayseen, ayaad waxaan u samaynayseen, nagalamaydaan qaadan heesii ciidan baa soo jabay lagu caayayey, ciidanka qaranka lagu caayayey, qarannimada Somaliland lagu caayayey, ictiraafka lagu caayayey. Maxaad u caytami weydeen maanta maadaama sidaa odhan weydeen? Mushaharkii baan idinkala noqonay. Inantanna waxa weeye Dayaxbaan bay kasoo jeedaa, Soomaaliya wax ka sheegtay, markaa halkaasi ayaa lagu bangariyay. Arrinta saddexaad ee la yaab kalaa waxay tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in lama weyno dowladdan. Taa waxaa kuu cadaynaysaa aslan waxyaabaha dhexdeena ah markay tahay ictiraaf, markay tahay siyaasadda arrimaha gudaha, hadday tahay kooxaysaya, hadday tahay Xidigaha Geeska iyo Dayaxbaan, hadday tahay dadkan ma aragtay ishaya, waxyaabahaasoo dhan marka ay tahay iyo axsaabta, qarannimada ka weyn. Waayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marka lagu gafo calankaaga iyo dastuurkaaga iyo dowladdaada waxay ka weyn tahay dhammaan waxyaabaha kale oo dhan. Haddaba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaanay dowladda qiimo la lahayn waxaad ku arkaysaa maanta inantaasi calanka Somaliland u dhimatay ee diiday ee kasoo horjeesatay, tidhi anigu bixin maayo wax la yidhaahdo raaligelin oo aan ku raaligelinayo maan gefin, ayay halkii ay ka weyneyn lahaayeen oo maanta airportka saa uga soo degto, xarunta VIP da la geyn lahaa, wasiira lagu dari lahaa, inanta heer qaran arrinteeda laga dalaal, maadaama arrintu tahay qadiyadda Somaliland.
Aada loo soo weyneyn lahaa wasaaraddii fanka iyo suugaanta, wasaaraddii warfaafinta, la odhan lahaa maanta hidadhowray noo joog, meel kale noo jeedo, wasaaradda warfaafinta dayrkaa weyn ay leedahaa bandhig faneed weyn loogu qabanaya, stadionka loogu qabanaya, waxaa loo sameynaya dhaqaale daradii dhibaatadii kasoo jeeday, waxaasoo dhan loo odhan lahaa. Ayay waxay yidhaahdeen Soomaaliyaad wax ka sheegtay, raaligelin baad bixin wey. Maanta hadday inantaasi raaligelin bixin lahayd, iyagu waxba umay arkeen, qaran bay kasoo horjeesatay iyo waxbay kasoo horjeesatay midna umay arag, waayo qarannimada Somaliland iyaga qiimo lama leh. Sidaa awgeed ayay inantaasi u dhimatay. Qarannimada Somaliland maadaamaad Soomaaliya raaligelin weyday, dee waxba annaga nagama kaagelin, adoo Soomaaliya raalin gelin weydayba haddana dayax baan tahay, haddana Sahra Halgan baad la doonato reerka aanu sahaynaba. Okay, intaa marka laga yimaado, arrinta ugu dambaysa afraad waxay tahay Ictisaam nimanka la yidhahdo. Ictisaam nimanka la yidhaahdo waa niman markii hore ahaan jiray Itixaad Alislaam, markii dambena loogu odhan jiray waxa Shabaab Muslimiin baa ahayn, Itixaad Alislaam baa laga yimid. Waa nimanka aasaasay kooxda Al-Shabaab la odhan jiray. Maxkamadihii kadib markii ay arrimihii Shabaab fogaatay ayay soo noqdeen, markaasay lasoo baxeen Ictisaam. Kooxdaasi Ictisaam markay la noqdeen dhibaataba may lahaadeen, may xumaadeen. Ictisaamkii labay u qaybsamaan: in dantoodii dowladooda garatay oo nidaamku caadi oo culimo caadiya iska ah oo dhibaato samayn oo wadankii qarannimada aan ku gufin, iyo in magacii ku adeegatay oo taageersan kooxda yaryar iyo khawaarijta iyo waxaasi oo dowladda Somaliland rabta burburkeega. Intaas ragga ka mid ah waxaa ka mid ah wasiir Xirsi oo kale, maxay tahay, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo kale, ilaa xilligu wasiirka ahaa. Cabdirasaaq Khaliif baa ka mid ahaa, niman fara badan oo wadaada ah ka mid ahaa, niman salaadiina oo burburinayay maxay tahay jabhaddii SSB, waxyaabahaasoo dhan. Waa niman noocaasa ayaa meesha ku jiray. Waa nimanka markaasi barasaabka ku qasbay inuu arrintan ka joojiyo oo wadaa in iyaga sidoodaba ay shawiyadan iyo barnaamijyadan ay meesha ka saaraan, sida Burco oo kale ay dadaal sidaasa samaynayaan. Haddii markaasi laleeyahay war waxan waa fusuq, waa dembi, arrin heer qarana laga galo, wadaadadii dowladdu iskula qaadato, waa inaan fanaanaba loo ogolaan, fanaanku doona ahaado, iskalaaji ahaado, ku kala ahaado, wax kasta ahaado, inaan loo ogolaan wax bandhig faneed oo la yidhahdo diinteena iyo dalkeena ku gaftay. Arrintaasi loo eego, fatwo laga soo saaro, waa halkeeda. Laakiin in gaara in la yidhaahdo gabadhaasay ciddaas sidoo jaaniska laga faa'iidaysto, taasina waa dhibaato kale. Haddaba inantaasi barnaamijkay u dhimantay intaasay ahayd, laakiin waxaan ku faraxsanahay in social media power weeye markii uu arrintii laga qayliyey ee xoog looga kululaaday inuu ogolaaday wasiirkii, barasaabkii iyo dowladdiiba ay qasab ku ogolaatay, qasab ku noqotay, shawigaasina uu dhacay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay inantaa shawigeeda ha loo camiro, yaan loo kala hadhin, samadaa ha la geeyo, ha laga nixiyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah dadka reer Somaliland.